Maamul goboleedkan ani aan leeyahay ma oranayo maxay ahayd dowlad kuma magacaabi karo. Sababta waxa weeye maanta meeshay marayso shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, anigana ognahay. Ani waxaan ahay xildhibaanad ka soo jeeda gobolka Salal, haddana la magaca baxay Guban ayaan ahay oo u diyaaray inaan maamul goboleed samaysto. Waxaan leeyahay arrimaha ka jira maanta Somaliland waa waxaan loo dulqaadan karin, hadday diinta Islaamka tahay, hadday muslimiin tahay, waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Waaya xildhibaan, waxaa jira xildhibaano Somaliland ka soo jeeda oo habeen hore shir jaraa'id qabtay. Waxaa ka dhalata hadalhayn badan oo xildhibaanadaas hadalkooda see u aragta adiga?
Anigu kaas waxaan u arkaa ninbaa saan soo u hadlo. Qadiyadda Sooma qolo kaliya ma laha, Somaliland oo dhan ayaa iskale, dhowr beeloodaa degan. Marka ninka gooni ahaan asaga isku magacaabayo sheeganayo Somaliland asagay jirtaa, laakiin anigu waxaan ahay Somalilander baan ahay. Waxa laga wada Hargeysane waa waxaan soconaynin, ma soconayso Soomaalinimo hadday jirto. Waxaan leeyahay walaalahayaga Soomaaliyeed hadday joogaan meesha shanta Soomaali meel kasta ay joogaan, waxaa leeyahay arrintaas waa inay ka hor yimaadaan. Waxa la yidhaahda yuhuudne waddanka ma soo geli karto. Ilaahayna ka cabsada. Yaa Rabbi, Ilaahayow adaa arkaysid, yaa Xayu yaa Qayuum, waqtigii maanta ay Soomaali soo galeed yuhuud lama joogo waqtigeedii. Waxaan leeyahay Soomaaliyey midnimo waa inaad isku tagtaan, waa inaad isku tagtaanaan leeyahay.
Waaya, ugu dambeyntii senator Dube oo ka tirsanaa senatarada aqalka sare wuxuu iska casilay kursigii, waxaana uu sheegay in Somaliland la dulminayo, weliba arrinkan Yuhuudda iyo Somaliland u dhexeeya. See u aragtaa?
Ani waxaan u arkaa ninkaas in maaragtay iimaankiisa yar yahay, iimaankiisa inuu yar yahay. Ani shakhsigiisa ma taab, laakiin iimaankiisa wuu yar yahay. Ninka maanta dhahayo maxay hadduu wax sheeganayo dhibaataha, haddii dhibaato la sheeganayo anaa sheegan lahay. Waxaan u taaganahay muqadis, waxaan u ahay Soomaali weyn. Aniga anoo 9 xubnood leh ayaan wasiir lahayn, haddana mabsuud baan ku ahay. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa inuu waddanka hore u maro, Soomaalinimada jirto, la noolaado, in midnimada ay adkaataan rabaa. Ma raba aniga maxaan wax u heli waaye iyo maxaan wax u samayn waaye. Maanta reerkii maalintii dhawaad hadlaysay inta badan Soomaaliya inta badan maanta ayagaa haysta mas'uuliyadda ayagaa maanta u horeeyo hayo. Haddaba haddii qabiil qabiil loo baxayo, halkan qabiil looma joogo, waxaan u joognaa midnimo Soomaaliyeed aan u joognaa. Waxaan ku tahaniyeynayaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed, walaalaha iyaga na garab istaagay ee dowladda Jabuuti ka mid tahay, ee Masar ka mid tahay, iyo Sacuudi ka mid tahay. Waxaan leeyahay idinkan Ilaahay kheyr hayna siiyo, garabkiinaana taagannahay. Soomaali weyn ha noolaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.